Maalinta qiyaamaha waxaa dhacaysa in daalimka loo yeedhi doono, magaciisa loogu yeedhi, ay dad badani ku soo xoomi doonaan oo ay soo hareere taagi doonaan. Dadkaa ku soo ururay waa maxay? Waa dadkii uu dulmiyey weeyaan. Mid baa odhan doona: "Yaa Rab, Rabbigayow, wuu i caay." Ku kalaa odhan doona: "Yaa Rab, Rabbigayow, dhiiggaygii buu daadiyey oo wuu i dilay." Ku kalaa odhan doona: "Yaa Rab, Rabbigayow, dalamanii, wuu i dulmiyey." Ku kalaa odhan doona: "Yaa Rab, cirdigaygiiyo sharafteydii ayuu meel kaga dhacay." Mid kale ayaa odhan doona: "Yaa Rab, wuu i xantay." Maalintaasi Ilaahay subxana wa tacaala cadaalad buu dadka ku kala xukumaya. Qof walbana xaqiisii oo waafiya oon waxba laga nuqsaamin ayuu maalintaasi helaya. Ikhwaan, dadkan daalimku uu adduunyadii ku soo dulmiyey, uu soo dulmiyey, xaqoogii bay doonayaan. Kii uu dilay, kii uu xoolihiisa dhacay, kii uu sharaftiisa iyo cirdigiisa meel kaga dhacay, kii uu xantay, kii u baahnaa in loo gargaaray eenu gargaarin isagoo kari karaa inuu gargaaro, xaqiisii buu doonayaa. Ilahayna subxana wa tacala maalintaa dadka uu kala saaraya. Maxaa imanaya? Waxaa dhacaya in xasanaadkiisii inta laga soo qaado loo qaybiyo dadkii uu dulmiyey. Billaahi calaykum, ikhwaani, akhawaatii, bal ka fikira idinkuwa mowqifkaasi ka fikira. Salaadaadii oo cid kale la siinaayo, xajkaagii oo cid kale la siinaayo, soonkaagii oo qof kale la siinaayo, sakadaadii oo qof kale la siinaayo, acmaashaadii saalixa ahayd oo dad bini'aadam, dad kaloo bini'aadmiya loo qaybinayo oo lagu faraqayo. Walidalika ayaa Xasan Albasri raximah Allahu tacala waxaa laga hayaa xantuu ka hadlaayey. Wuxuu yidhi: Haddaan cid u xamanayo," buu yidhi, "hooyaday baan xaman lahaa." Bal fiqigiisa iyo fahamkiisa xeesha dheer u fiirsada. Haddaan qofun xaman lahaa, hooyada baan xaman lahaa. Muxuu u jeedaa? Wuxuu jeedaa qofkaan xantay haddaanan xaqiisii adduunyada aanan ugu gudin oonan siin, maalinta qiyaamaha xaqaygii buu doonayaa, xaqiisii buu doonayaa, salaadaydii buu doonayaa, soonkaygii buu doonayaa. Ilan maalintaasi jeeguma qori kartid oo inta laydin heshiisiiyo intaasoo lacaga compensation siin kari maysid. Waa maalin laa yanfacu maalun walaa banuun, yowm alxasra wannadaama. Maalintaasi lacag waxba xuquuqdii lacag laguma kala qaadanaayo, jeegagni layskuma qoraayo. Marka wuxuu doonayaa xaqiisii buu doonayaa. Dinaar iyo dirham ma haysatid, xaqiisa waxaad ugu gudaysaa in salaadaadii iyo soomkaagii, acmaashaadii saalixayd la siiyo. Xasan Albasri raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay: "Hooyadii baan xaman lahaa haddaan cid xamanayo, aan oganay xantu xuntay, lakiin haddaan mar cid xaman lahaa, hooyadii baan xaman lahaa, si ay hooyaday ajarkayga, xasanaadkayga maalinta qiyaamaha iyadoo ugu goosato." Ragga nimankaa ka taagneed eega, ikhwaani. Waxay isweydiin laha kuwa dadka dhiiggooga daadinaya, kuwa xoolahooga dhacaya, kuwa cirdigooga meel kaga dhacaya, kuwa yacni balaayooyinka galabsada adduunyadan, maxay maalinta qiyaamaha ay la imanayaan ayaa meesha ku jirta. Daalimkii dulmiga faraha badan ku dhacay wuxuu gaarayaa heer acmaashiisii saalixayd oo dhamme ay dhammaato, laakiin weli waxaa lagu leeyahay amaah baa lagu leeyahay. Dad baa safka ugu jira. Maxaa lagu samaynaya markaa? Ila wanagan yidhi maalintaa dinaari dirham ma jire, macaasidoodii ayaa isaga dusha laga saaraya. Walciyaadu billah. Mowqifka, ikhwaani, aad uga fakira. Xasanaadkiisii markay dhammaadeen, mararka qaarkood, ikhwaani, waxaynu moodnaa salaada iyo safka horan ku jiro iyo xajkoon mar walba taga iyo cumradan Ramadaan walba tago inay badbaadisa maalinta qiyaamaha. Haddaanad xuquuqda dadka aanad celin, haddaanad iska ilaalin inaad khalqiga Ilaahay aad ku xadgudubtid, cumradaa iyo xajkaa aad ku daalayso dad kalaa qaadanaya ood u shaqaysanaysa, waxba ku anfacan maysa maalinta qiyaamaha. Acmaashii saalixaad markay dhammaatay maxaa lagu samaynayaa? Waxaa lagu samaynayaa macaasidoodii dadkii uu dulmiyey, macaasidoodii ayaa isaga dusha laga saaraya, dabeetana naar baa lagu sida aawadeed ayay salafku aad iyo aad ay iskaga ilaalin jireen dulmiga. Dulmigana waxay u haysteen inaanu dulmigu wax ciyaara aanu ahayn. Laa tadlimanna ida maa kunta muqtadira, faالظulmu yarjicu cuqbaahu ila annadami, tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wacaynu Allahi lam tanami. Taas xaqiiqa ah. Laa tadlimanna ida maa kunta muqtadira.
Cidna ha dulmiyin haddii aad karayso. Faadulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami. Caaqibada dulmigu waxa ay tahay waa tiiraanyo. Tanaamu caynaaka oo niyow daalimi, niyow daalimi, intaad bini aadan iyo khalqi Ilaahay dulmiday ee aad ka seexatood barkimada dheeraysatay, waalmadluumu muntabihun, kaa dulmidayna waa soo jeedaayoo magaranaysaa, wuu baraarugsan yahay. Yadcuu calayka, wuu ku habaarayaa, wa caynu Allahi lam tanam. Marka yani saasay salafkii ay uga digi jireen dulmiga. Abu Darda radia Allahu tacaala canhu, saaxibu rasuuli illahi sala Allahu alay wasalam, waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: "Iska ilaali," buu yidhi, "iska jir ilmada agoonta iyo ilmada dadka madluumiinta ah. Iska jir oo ka feejignow oo iska ilaali ilmada agoonta iyo ilmada madluumiinta, waayo ilmadu habeenka dhexdiisa ayay socotaa.